Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo FPL Soomaali. Waa anigoo ah Daahir Cabdulcali oo idinla socodsiinaya xubin kale oon uga hadlayno UEFA Champions League Fantasy oo galaya isbuuc ciyaareedkiisii labaad. Kulamada la ciyaari doono si guud haddii aan fiirino, maamulayaasha waxay xasuustaan in toddobaadkii lasoo dhaafay ciyaaryahanno badan uu ka mid yahay Robert Lewandowski, Erling Haaland iyo ciyaaryahanka lagu u ciyaara kooxda Ajax Haller ay ka mid ahaayeen. Nkunku ayaa ka mid ahaa dadkii goolasha saddexleeda dhaliyay. Bal toddobaadkanna waxaa jira kulamo aad u xiiso badan oo ay ka mid yihiin kulanka PSG iyo Manchester City, Juventus iyo Chelsea. Kulamadaas oo dhan ayaa dhici doona. Marka hore waxaan xasuusinaya, saaxiib, inaad kusoo biirtaan channelkeena YouTube-ka FPL Somali oo aad ka heli kartaan wararka la xiriira fantasy oo dhan. Sidoo kalena Facebooka, Instagramka iyo Twitterkana nooga soo biir. Sidoo kale waxaa jiro dhalinyarada ciyaarta Fantasy Premier League inta ciyaarta, waxaa jiro group WhatsApp oo aan sameynay oo nooga soo biiri kartaan, halkaasoo wixii fantasy ku saabsan dhan aan iska wareysan karno. Aaday u mahadsantihiin. Marka haddii aan u guda galno kulamada la ciyaari doono si guud, kulamada la ciyaari doono waxaa ugu soo horeeya kulanka maalinta Talaadada ah habeenkeeda la ciyaari doono, waa Shakhtar Donetsk oo martigelinaysa kooxda AC Milan, Ajax, Inter Milan aan iraahde, Ajax iyo Besiktas oo is arki doona, Real Madrid iyo Sheriff oo is arki doona iyagana, Milan iyo Atletico Madrid oo is arki doona, Dortmund iyo Sporting oo is arki doona, PSG iyo Manchester City oo iyagana kulmi doona kulan aad u xiiso badan, Porto iyo Liverpool oo is arki doona, Leipzig iyo Club Brugge oo iyagana ka dhisan dalka Belgiumka oo is arki doona. Maalinta Arbacada ahna waxaa ciyaari doona kooxaha Atalanta iyo Young Boys, Zenit iyo Malmo oo isku hor imaan doona, Wolfsburg iyo Sevilla oo is arki doona, Bayern iyo Dynamo Kiev oo is arki doona, Salzburg iyo Lille oo iska hor imaan doona, Juventus iyo Chelsea ayaa iyagana is arki doona, Benfica iyo kooxda Barcelona ayaa is arki doona. Waxaana maalintaas sidoo kale ciyaari doona kooxda Manchester United oo arki doonta kooxda Villarreal oo ay isku soo arkeen kama dambaystii koobkii Europa League ee xilli ciyaareedka lasoo dhaafay, kaas oo kooxda Manchester United ay ku guuldareysatay in ay kaga gudubto goolkulaadyo markii la ciyaaray. Haddii aan fiirino marka waxyaabaha maamulayaasha halka ay fiirin karaan iyo kulamada isla aan isleenahay waxa ay ka fiirin karaan ciyaaryahano ay ku xisaabtami karaan toddobaadkan, waxaa ugu soo horeeya markaan fiirino ciyaaryahanada kulamada, tusaale ahaan kulamada Milan iyo isku arki doonaan Shakhtar Donetsk, ciyaaryahanada ugu fiican ee laga qaadan karo ayaa waxa ay yihiin Lautaro Martinez oo 10 milyan jooga, Dzeko oo 7.5 jooga. Dzeko iyo Milan kulankoodii hadda ugu dambeeyey si fiican ay usoo badiyeen. Marka waxay ka mid yihiin ciyaaryahano marka la dhaho waa raqiis. Hadda Dzeko oo kale weerar aad u fiican waaye. Barella oo saaxiibkiisa oo aad u fiican ayaa ka dambeeya oo isna 7 milyan jooga. Dumfries iyo Darmian labadooda hadda waxay joogaan 5 milyan ayay joogaan. Marka qiimahooda waa daafac fiican. Dumfries oo kale waxaan ku xasuusanaa UEFA Euro 2020 wuxuu ka mid ahaa difaacyada ugu fiicnaa ee maamulayaasha ay aadka u adeegsanayeen, inkastoo kooxdiisa ay wareegii labaad ay kusoo hartay. Dhinaca markaan fiirino kulanka kooxda Borussia Dortmund ay isku arki doonaan kooxda Sporting, dabcan Haaland wuxuu ka mid yahay weeraryahanada macquulka ah ee ugu fiican ee laga qaadan karo halkaas. Waxa uu dhalinayaa si raaxa leh ayuu goolasha u dhalinaya dhinaca markaan fiirino Bundesligaha oo goolal qurux badan uu dhalinaya. Marka ninkaasi waa door aad u fiican, qiimihiisu waa 11. Saaxiibkiisa Bellingham oo 7 milyan jooga waxa uu ka mid yahay isna kooxda Dortmund oo laga qaadan karo. Guerreiro ayaa ka mid ah isla Dortmund laga qaadan karo oo isagana 6 milyan jooga. Meunier waa daafac midig ah oo haddaan xasuustaan ciyaarihii Eurogii wuxuu ka mid ahaa dhinacyada garabyada ugu fiican ayuu ka mid ahaa oo laisku haleyn karay dhinaca Belgiumka oo kale aad isku haleynayeen. Haddana kooxdaasi ayuu heshiis xor ugu biiray xilli ciyaareedka lasoo dhaafay oo waxa uu kasoo tegay kooxda PSG. Marka Meunier waa daafac macquul ah, 5 milyan ayuu joogaa. Kooxda Ajax oo ka mid ah kooxaha goolasha ugu badan ilaa hadda dhalisay, maadaama ciyaaryahan Haaland, aan dhehe Steven Haller, uu dhaliyey afar gool toddobaadkii lasoo dhaafay ama match day one, waxa uu ka mid yahay haddana doorka ugu horeeya marka loo fiiriyo qiimihiisu 8.5. Marka wuxuu noqon karaa mid ay maamulayaasha ay mar kale isku tijaabiyaan oo haddana ay nasiibkooda ku tijaabiyaan. Aniga waxaan ka mid ahaa maamulayaashii Haller oo kale iska watay si nasiiba, laakiin ma ilaan kulankaas wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyay oo lama filaynin.
Qiimaha raqiiska ah baan u doortay. Marka doorashadii waxaan ku helay dhibco aad u badan ayaan ku helay. Marka waxaa suuragala mar kale haddana inuu ku celiyo Stephen Haller. Waxaan xasuusanaa inuu ciyaari jiray kooxda West Ham oo Premier League uu kasoo ciyaaray, laakiin waayahaasi uu soo ciyaaray waa sida hadda uu ciyaaray oo kale Ajax oo muusan soo muuqanin oo xaaladiisa aad ayay u adkayd. Ciyaaryahanada kale ee dhankaas laga dooran karo waa Alvarez oo qiimihiisu yahay 4.5, Mazraoui oo asna 4.5 jooga, Antony asna 7 milyan ayuu joogaa. Marka dhankaasi waa aad baa loo fiirin karaa. Dhinaca Bayern iyo Dynamo Kiev markaa fiirino, dabcan Lewandowski waxa uu yahay dowrka ugu horeeya. Sane iyo Gnabry oo labadoodaba hadda aad moodo kusoo bilaabashada markaa fiiriso in tartan adag uu ka dhexeeyo, min 9 iyo 10 ay kala joogaan. Marka Upamecano dhinaca daafaca waa 5.5, asna waa door fiican. Kimmich waa 6.5. Kimmich waxa uu ka ciyaari karaa labada dhinacba, dhexna wuu geli karaa, difaacna wuu geli karaa. Marka door aad u fiican waaye. Goretzka oo qadka dhexe ah asna qiimihiisu waa 7.5. Waxa uu ka mid yahay qadka dhexe ee goolasha dhaliya, waxna jaanisyadana abuura. Marka ninkaasina waa door fiican. Davies 6 milyan ayuu joogaa. Wuxuu ka mid yahay daafacyada hadda ugu qaalisan ayuu ka mid yahay, laakiin waa u qalmaa oo marka uu sameynayo weerarka iyo dhammaan inta lagu yaqaanaba waa nin aad iyo aad u heer sareeya. Waxaan baranay ciyaarihii 2020kii Champions League ay ku qaadeen kooxda Bayern Munich oo Barcelona ay 8-2 ay uga badiyeen. Marka ninkaasina waa nin aad iyo aad u macquula. Xagga Real Madrid markaan fiirino oo la ciyaareysa kooxda Sheriff, Besiktas ee 1-0 kulan uga soo badisay. Marka gool fiican ayuu soo dhaliyey ninka lagu magacaabo Christian. Marka markaa fiirino, marka inkastoo hadda loo badinayo in maamulayaasha oo dhan ama inta fantasy ciyaarto oo dhan ay u badinayaan in Real Madrid ay badinayso, haddana Sheriff lafteeda ciyaaryahano macquul ayaa ku jira. Benzema waa doorka ugu wanaagsan ee halkaas laga qaadan karo dhinaca weerarka. Waxa uuna haystaa dhibco gaaraya, qiimihiisu waa 10 milyan. Carvajal iyo Asensio iyo Casemiro ayaa ka mid ah doorarka dhinaca Real Madrid oo kale laga soo qaadan karo. Daafacyada oo kale ee hadda maamulayaasha ay si gaara u fiirin karaan haddii ay si macquul, tusaale ahaan Gosens oo Atletico Madrid isheeg, waa qiimihiisu waa 5.5. Trent Alexander Arnold qiimihiisu waa 6.5. Doorarka ugu fiican ee daafacyada ayuu ka mid yahay. Liverpool waxay la ciyaareysaa kooxda Porto, xasuunaada, marka door fiican ayuu noqon karaa. Nkunku oo u ciyaara kooxda RB Leipzig qiimihiisu waa 7.5. Marka waxa uu noqon karaa asna door kale oo maamulayaasha ay ka faa'iideysan karaan. Szoboszlai wuxuu u ciyaaraa kooxda Leipzig, qiimihiisu waa 7 milyan ayuu joogaa. Szoboszlai waa qad dhexe oo laakiin ilaa number 10-ka oo kale ah. Marka ninkaasina waa door fiican oo dhinaca jaanis abuurista, orodka aad ugu fiican. Marka kooxda RB Leipzig waa looga faa'iideysan karaa. Club Brugge ayay ku hor imaan doonaan, waa kooxdii PSG ay 1-1 la gashay. Marka maadaama kulanka hadda Manchester City iyo PSG ay ciyaari doonaan oo la sheegaya in Lionel Messi uu kusoo laabtay tababarka, maadaama kulankii hadda horreeyey uu dhaawac ahaa, asna waxaa la rajeynayaa inuu kasoo muuqdo. Dhinaca Manchester City waa ciyaaryahan Mahrez oo inta badan hadda kulamada koobabka aad loogu badiyay inuu dheelo, oo Bernardo Silva uu kasoo hormaray, ay suurtagal tahay oo ay u badan tahay inuu kulankan kusoo bilowdo. Walow hadda laga yaabo in tababare Pep Guardiola uu ku xisaabtamay kulankan oo isleeyahay nimanka PSG ayay qabanin, inuu haddana uu mar kale uu fariisiye ayaa suuragal ah. Kulanka dhinaca markaan fiirino weeraryahanada oo kale ee lagu xisaabtami karo, dhinaca Saalax ayaan fiirin karnaa, 10.5 ayuu joogaa. Porto ayuu ka hor imaan doonaa asaga iyo saaxiibkiis Mane. Porto hadda ka hor laba gool iyo saddex gool ay ka kala dhaleen. Marka doorar fiican oo ay haddana mar kale ay macquul tahay inay ku celiyaan waayo. Weliba hadda waxay kusoo ciyaari doonaan Porto, garoonkeeda lagu soo ciyaari doonaa. Kulankaas ay sameynayaan qaab ciyaareedka noocaas ahna wuxuu ahaa garoonka Porto. Marka halkaasi waa la fiirin karaa. Weeraryahanka kooxda Manchester United Ronaldo waxa uu joogaa 11 milyan. Kulankii hore gool ayuu soo dhaliyay inkastoo kooxdiisa laga badiyey, laakiin kulankan oo Villarreal ay ka hor imaanayaan waxay u baahan yihiin in mar kale ay boorka iska jafaan oo ay ismuujiyaan, maadaama kulankii fiinaalihii sanadkii horena laga badiyey.
Kulamada hadda ugu saddexdii kulan hadda ugu dambeeyeen laga soo badiyey, mar kale waxay u baahan yihiin in ay fadhiga ka kacaan oo sida hadda haddii aa xasuusatiin, mar waxaa jirta Ole Gunnar Solskjaer lalahaa waa la burin doonaa, waa la burin doonaa. PSG ayuu ka badiyey, kulamo isku xiga ayuu badiyey, sidii ayaana lagu daayay. Marka waxaa suuragala marka inuu mar kale uu haddana Ole Gunnar Solskjaer uu sidaas oo kale sameeyo oo kulamo xiriir uu badiyo. Xagga weeraryahanada ayaan ku jirnaye, Memphis Depay oo kooxda Barcelona hogaaminaya waxa uu la haystaa, qiimihiisu waa 8.5. Waxa uu ka mid yahay ciyaaryahanada hadda dhinaca weerarka markaa fiiriso kooxda Barcelona saameynta ugu badan leh xilligan hadda la joogo. Inkastoo Barcelona aan naqaanay hadda ayna u muuqanin, haddana waxaad moodaa in ay kulankan Benfica ay ka hor imaaneyso ay mar kale ay ismuujiso. Ciyaaryahanka Zapata oo Atalanta u ciyaara wuxuu ka mid yahay doorarka ugu fiican ee dhibcaha ugu fiican laga heli karo oo maamulayaashana ay ku xisaabtami karaan. Dhinacyadaasi waa dhinacyada ugu muhiimsan. Daafacyada hadda markaa fiirino farqiga ah, qiimahooduna lahaan haysashadoodana ay ka yartahay 10%, waxaa ugu soo horeeya Gosens oo u ciyaara kooxda Atalanta, Meunier oo u ciyaara kooxda Borussia Dortmund iyo Mazraoui oo u ciyaara kooxda Ajax. Qiimahoodu waa 5.5 iyo 4.5 iyo 5. Marka nimankaasina waa laga faa'iideysan karaa. Xagga khadka dhexe markaan fiirino ciyaaryahanada ay haysashadooda yar tahay, waxaa ugu soo horeeya Forsberg oo Leipzig u ciyaara. Forsberg haddii aa xasuusataan wuxuu ahaa hogaamiyihii dhinaca weerarka ee xulkii qaranka Sweden. Marka Leipzig ayuu ciyaaraa, waxa uu ka mid yahay Leipzig weeraryahanada markaa fiirisid khadka dhexe ee goolasha abuuri kara, Szoboszlai oo kale, Nkunku oo kale, Forsberg, intaasoo dhan way haystaan. Marka waxaad moodaa in dhinacaasi hal abuurka ay aad uga fiican yihiin oo kooxda Manchester City oo uga badisay 6-3 ayay saddex ka keeneen. Marka waxaad moodaa marka meeshaasi in mar walba ay yihiin kuwo mar walba keeni kara dhibco oo shabaqa soo taaban kara, waa Leipzig. Qadka dhexe sidoo kale Sane ayaa isna 9 milyan uu yahay, wuxuu ciyaaraa san kooxda Bayern. Barella isna 7 milyan waaye. Marka isna waa la fiirin karaa, wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada farqigooda uu aadka u hooseeyo. Haller ayaa ka mid ah, waa weeraryahankii hadda ugu dhibcaha badnaa toddobaadkii lasoo dhaafay, waana wuxuu ka mid yahay dhibcaha ugu haysashada marka la 10% in ka hooseysa ayaa haysataa. Martinez waa Lautaro Martinez Inter, asna waa 10 milyan, laakiin haysashadiisa aad ay 10% uga yar tahay. Waxa uu yahay mid ay maamulayaasha ka faa'iideysan karaan. Bal aan fiirino marka qeyb dhinaca doorashada kabtanka, yay maamulayaasha ay dooran doonaan. Doorarka ugu fiican waa Haaland oo u ciyaara kooxda Borussia Dortmund oo ka hor imaanaya kooxda Sporting. Haaland goolasha sida uu soo dhalinayo Bundesligaha waxay ku siinaysaa in aad ku aaminto kabtanka. Ninkaasina ani shakhsiyan Haaland hadda ma haysto, laakiin inaan soo iibsado ayaan ka fikiraya. Benzema waa isna door kale, Sheriff ayuu ka hor imaanaya, door kale waaye. Lewandowski asna waa door kale oo Dynamo Kiev la ciyaari doono, iyo Ronaldo oo Villarreal ka hor imaan doono. Haddii uu hogaamiye ka noqdo in kooxdiisa ay keenaan dhibco oo ay ama ay goolal keenaan oo saddex dhibcood ay qaataan saddexda dhibcood ugu horreysay. Marka saaxiib yaal, UEFA Champions League Fantasy meel kulul ayuu marayaa, wareeggii labaad ee guruubyada ayaa la marayaa. Sidoo kale waxaa la active gareeyey limitless, jibkii ahaa jibaarkii limitlesska ayaa la active gareeyey. Marka wixii hadda ka dambeeyo waa la ciyaari karaa jibaarkaasi. Dhinaca sharciyada iyo waxyaabaha la xiriira UEFA Champions League Fantasy waxa uu kala siman yahay UEFA Euro 2020. Waxaa xasuusanaa inaan muuqaalo ka sameynay oo sharciyadiisa ku saabsan. Muuqaaladaas haddii aa u baahatid in UEFA Champions League Fantasy sharciyadiisa aa u fahantid, waxaa fiirin kartaa muuqaalada UEFA Euro 2020 sharciyadooda aan uga hadlay oo halkanna saaran. Dhammaantood waxay ka wada siman yihiin wax walba oo la xiriira qaabka uu u samaysan yahay UEFA Champions League Fantasy. Haddii su-aalo idinku taagan ay jiraan oo kale, waan soo sameynaynaa, muuqaalo ayaan kasoo sameynaa insha Allah. Saaxiib yaal, aad ay mahadsantihiin. Waxaad kusoo biirtaan channelkeena YouTube-ka FPL Somali. Sidoo kale saaxiibadiina ugu yeera dhinacyada Instagram-ka, Facebooka iyo Twitterkana waxaan ku leenahay bog ee nooga soo biira. Sidoo kale groupka WhatsAppka ee aan sameynayna kusoo biira oo linkiga halkan ayuu saaran yahay. Aad ay mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.